Maxamed Siciid Oorshe waa aabba Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Boosaaso. Wuxuu la daaladhacayaa Axmed Maxamed Siciid oo uu dhalay, kaasi oo 20 sano la jiifa xanuunka neerfaha oo haleelay, dalkana wax looga qaban waayey. Aabbe Maxamed Siciid wuxuu sheegay in gurigu ku jira uu yahay kiro, islamarkaasina muddo 20 sano ah uu la rafaadsanaa, keligiisna haatan uu hayo. Guriga uu ku jiro ayuu sheegay inuu kiro yahay, taasi uusan awoodin. Wuxuu bulshada Soomaaliyeed ka codsaday iyo cid kastoo khayrka jecel inay kala qayb qaataan caafimaadka wiilkiisa oo dalka aan waxba looga qaban karin dibadda mooye.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Siciid Warshe. Wiilkan wuxuu jiray 20 jir, isagoo 3 sano jiray baa amar helay. Sidaasuu noqday wiilkaas, waa curyaan. Haddii Alla ku rooyahay wuxuu istaraana ma jiro, cunnada afkaa loogu guraa. Insha Allah hooyadiis ahaan jidhay, hooyadii waa xanuunsatay, haddee neerfaa ku dhacayo waa jiiftaa. Hadda waxa dhib noqday qasaalidiisii iyo qaadidiisii. Aniga maa cid kaloo hadda qaadi ka dhaan ma jiraan, carruur yar yar oo walaalihiisa baa jira oo gabar iyo wiilo. Insha Allahu waxaa dhib noqday hadda qasaalidiisii iyo qaadistiisii iyo insha Allahu gabankaasu intaasuu xanuunsanaa, 20 buu jiray. Gaalkacyo waa geeyey dhakhtarkii Maxamed Jaacbaan u geeyey, Hargeysa waa geeyey. Dhakhtaradii waxay yidhahdeen dibadda maaha ee dalkan waxba loogama qaban karo. Dibaddana lacag baa loo waayey. Insha Allahu waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo hay-adaha iyo insha Allahu culimada iyo wixii ummadda wixii wiilkaa wax tari kara inay wax taraaniin. Guriga xataa gabar baa leh oo waxa weeye waa nooga tagtay gurigan ku hayo. Insha Allahu guri ma leh, xaaladiisu waa noocaas. Cunnada afkaa loogu guraayo, waxba isma taro, waa aragtaa gacnihiisa iyo ma istaagi karo. Insha Allahu xaaladiisu wiilkaa waa noocaas.
Waayahay, xanuunkan maxaa lagu sheegay?
Xanuunkaa 3 sano isagoo jiray oo caadi ahaa, 3 sano caadi buu ahaa, kabacdi waa lagu dhacay cudurkaas. Dhakhaatiirtu waxay dibadda ma ahayn, dalkan wax lagama qaban karo. Sidaas wey.
Hadda yaa gacanta ku haya marka oo xanaaneeya, maadaama u jeedo inuu xanuunsan yahay oo istaagi karin, gacanta yaa ku haya?
Haddeer anigadaasa gacanta ku hayo oo hooyadii waa xanuunsatay, neerfaa ku dhacay oo waa jiiftaa. Waagi hore iyadaa ahaan jidhay, haddeer si anigu kama tegi karo oo saasaan u hayaa. Cunnada afkaan ugu guraa. Insha Allahu caruur yar yar oo gabar iyo wiil baa jira walaalkiisa oo iyagu hadda maba qaadi karaanoo suuliga ma geyn karaan, uma qubeyn karaanin. Anigadaas maahaane waxa deer meesha jooga oo u qubeeyo oo cunnada afka ugu guro. Insha Allahu xaaladiisu waa noocaas.
Waayahay, dad badan oo muxsiniin oo jecel wanaagga iyo khayrka ku daawanaya, maxaad ugu baaqaysaa? Fariinta u dirayso maxay tahay maadaama wiilkaas u xanuunsan yahay?
Wiilkaa waxaan u dirayaa ummadda inay wixii tari karaan taraaniin. Dibadda haddii lacag la helo oo loo waa waxbaa laga qaban karaa baa la yiri. Dhakhtar loo diro Hindiya meelahaas loogu diro, haddii guri loo gadaayo, wixii ummaddaasu tari kardho diyaar baanu nahay.